Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara annaga oo kale ah Intisaar Sare Xuseen iyo Maxamed Baashe Khaliif. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madax ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasiirka haweenka, ayaa kala hadlay dardargelinta hay-adda nadaafadda qaranka, xilli golaha wasiirada ay Khamiistii lasuu dhaafay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adda nadaafadda qaranka.
Kala fadhigii 66aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta kulan looga hadlaya hanaanka dib u eegista dastuurka ku yeeshay magaalada Muqdisho.